Cadaadis badan aan ku sameynay kadib, wuxuu qirtay in uu kufsaday ee wax calaaqa ah ama wax xiriir ah gabadha oo yani raali ahaansho ah ayna ahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa ka hadlaynaa, sida ciwaanka kasoo aragteen, atooraha lagu magacaabo Shiny Suraj Ahuja. Shiny Suraj Ahuja 2003-dii kasoo bilaabato ilaa iyo 2009-kii wuxuu caan ka ahaa Bollywood oo taageerayaal badan ku lahaa. Xilligaas oo ahayd xilligii uu asiga yani ugu fiicnaa filimadiisa iyo yani mashruucaadkiisa ay u kala socdeen. Laakiin hal mar waxaa ku dhacay hal mar in la waayo, dad badanna isweydiiyaan waxa ka dambeeyay in la waayo. Shiny wuxuu dhashtay sanadka markuu ahaa 1973-dii, 15-kii May. Wuxuu ku dhashtay Delhiya. Shiny wuxuu ka baxay iskuulka lagu magacaabo Xavier Senior Secondary School. Kadib wuxuu dhigtay Army Public School lagu magacaabo Dhaula Kuan. Wuxuu kaloo dhameeyey RV College of Engineering oo ku yaala isla Delhiya. Markuu engineering ka dhameeyey kadib, Shiny wuxuu ku biiray iskuul lagu barto actingka ama jilitaanka. Markuu dhameeyey kadib iskuulka, wuxuu bilaabay in uu sameeyo xayeysiiman ay kamid tahay sida inuu xayeysiiyo Pepsiga iyo cabitaanada uu xayeysiin jiray. Waxa uu kaloo ka qayb galay music video lagu magacaabo Pyaar Ho Gaya. Shiny wuxuu leeyahay xaas. Xaaskiisa waxaa lagu magacaabaa Anupam Ahuja. Anupam iyo Shiny waxay is arooseen sanadka markuu ahaa 1997-dii, waxayna isku dhaleen gabar lagu magacaabo Arsha Ahuja. Kadib xayeysiimankiisii asoo u socdaan, waxaa arkay nin lagu magacaabo Sudhir Mishra oo director ahaa. Directorkaas wuxuu raadinayay qof u duubo, yacni wuxuu sameynayay tijaabin oo jilitaan oo kaleeto sameynayay. Wuxuu dhahay marka markuu arkay Shiny in uu kasoo qayb galo tijaabinta si oo yacni hadduu inuu munaasib ku yahay in kale uu arko. Markuu ka qayb galay kadibna Shiny waa la qaatay. Directorka filimka uu raadinayana wuxuu ahaa filimkii ugu horeeyay oo Shiny oo keeno, filimkaas oo lagu magacaabo Hazaaron Khwaishein Aisi. Filimkaas wuxuu soo baxay 2003 sanadka markay ahayd. Filimkaasoo oo yacni u furay albaabab kaleeta ama mustaqbal fiican u furay Shiny. Filimkiisa ugu horeeyay inuu ku guuleysto ka dhigay yacni Filmfare Award Best Male Debut. Kadib markuu ku guuleystay Shiny, waxaa dhacday in ay iska soo daba dhacaan filimaanta iyo mashaariic badan oo yacni directors kaleeto badan ka helaan jilitaankiisa iyo sida filimkiisa koowaad ugu guuleystay. Kadib waxaa dhacday in oo filimaan badan keeno 2003-dii, 2006-dii ilaa iyo laga soo gaaro 2009-kii. Filmaanta uu keenay waxaa kamid ahaa Shiny filim lagu magacaabo Gangster, Wo Lamha iyo Life in Metro. Filmaantaas oo noqdeen filmaan aad u fiicnaayo, aad loogu wada helay, oo yacni Shiny marba marka kasii dambeysa Shiny actorka sanadkaas oo noqonayay, yacni jilitaankiisana aad loogu wada helay, oo Shiny ka dhigtay in oo taageerayaal badan ku yeeshto Bollywood iyo daafaha caalamka. Shiny marka 2009-kii asigoo filmaan badan miiska ay u saaran yihiin oo inuu duubo laga sugooyo ayaa waxaa ku dhacda marka in oo hal mar yacni booliiska u imaadaan oo la xiro Shiny. Marka wixii lagu soo eedeeyay ama kiiska lagu haystaa wuxuu ahaa in oo kufsaday ama fara xumeeyey gabadhii guriga ugu shaqeynaysay oo jirtay markaas 19 sano. Taasoo ka dhigtay Shiny in oo sumcadiisii iyo wixii oo dhan oo soo dhisayay inuu hal mar oo waayo. Shiny markii oo lasoo qabtay oo la keenay xabsiga, gabadhii shaqaalaha ahayd oo 19 jirka ahayd waxay kusoo eedeysay in uu kufsaday, laakiin Shiny warkiisoo dhan lama haynin ilaa iyo 110 beri oo xabsiga uu ku jiray. Shiny DNA-giisa waxaa laga baaray dharka gabadha iyo mataqaanaa iyo asiga iyo yacni cadeemaha lagu helay. Kadib booliiska waxay u sheegeen miidiyaha in oo Shiny oo qirtay in oo yani wax dhex mareen, laakiin waxay dhex mareen wuxuu ku sheegay dheheen inay ahaayeen wax ay raali iskaga ahaayeen asiga gabadha. Laakiin waxay dhaheen markii cadaadis badan aan ku sameynay kadib wuxuu qirtay in.
In oo yani uu kufsaday ee wax calaaqa ah ama yani wax xiriir ah gabadha oo yani raali ahaansho ah ayna ahayn. Dhanka kale waxaan ka hadlaynaa marka eedeymayaashaas lagu soo eedeeyey, xaaskiisa maxay ka qabtay oo fikradda. Xaaskiisa waxay qabatay waar saxaafadeed ay qabatay, yani waa la weydiiyey kadib fikradeeda wuxuu ahaa in oo ninkeeda yani wax oo sumcadiisa dilaya ama wax noocaas oo kaleete oo fal noocaas oo kale ugu kicinin ay sheegtay, aynan aaminsaneyn waxay booliiska iyo miidiyaha iska daba wadaan oo dhan ay aaminsaneyn, ay aaminsan tahay in ay tahay wax oo yani qorsho ama wax oo ninkeeda oo lagu rabo in oo yani sumcadiisa iyo sharaftiisa meel loogu dhaco. 110 beri kadib markaa Shiny lagu hayay xabsiga kadib, waxaa lagu soo deeyey kafaala lagu soo deeyey. Kafaala markii lagu soo deeyey, waxaa dhacday in la dhaho yani ilaa ay ka bilaabanayso maxkamadeyntaada ka fogow Mumbai, waxaad aadaa Delhi. Delhi marka waxaa ku nool aabihiis oo askari ahaan jiray ku nool, sidii asi iyo xaaskiisa ay ku baxeen. Markii ay bilaabatay maxkamadeynta, waxaa dhacday 2010-kii in ay gabadhii oo shaqaalaha ahayd oo kusoo eedeysay Shiny inay dhahdo kursi aan lii geysto ma lahan ay dhahdo, maxkamadda ka hor cadeyso. Markay maxkamadda ka hor cadeysay, yani meelaha qaar waxaa ku qoran gabadha markaa 2010-kii in ay jirtay 20 sano, ayna dhahday ani waxna dhex maray yani oo kufsi ah ma jiraan, laakiin aniga mataqaana yani shaqsiyan ugu helay filmaantiisa daawan jiray iyo waxaas. Meelaha qaarna waxaa ku qoran inay waxaas dhan dhihin, laakiin ay dhahday waxna dhex mara ma jirto, ee wixii dhan yani dacwadii ay la noqotay. Markii la noqotay kadib, ninkii garsooraha ah maxaa laga rabay? Ninka garsooraha wuxuu sameeyey, wuxuu ku xukumay Shiny 7 sano oo xarig ah. Sababtan wuxuu ku sheegay in laga yaabo gabadha in ay la kulantay cadaadis, sidaas darteed oo la noqotay dacwadeedii. Laakiin suu ku ogaaday ninka garsooraha ah in cadaadis ka dhexeeyo qofka haddii oo ka noqdo dacwadiisa, soo ma ahan in ay meeshaas ku istaagto maxkamadeynta. Mahesh Bhatt oo ka hadlaya arrinta Shiny Ahuja wuxuu ku tilmaamay yani in uu la yaabay xukunka, xataa markii gabadhii la noqotay ee ka noqotay dacwadii ay dhahday yani wax kufsi ilama geysanin, ee haddana maxkamadii ee weli kusii xukuntay in uu yahay Shiny mid oo dambiile ah. Yani wax lala yaabay ila noqoto dhahay. Anigana waxaan dhahay shakhsi ahaan Mahesh Bhatt waa la shaqeeyo dhahay. Shiny ma ahan qof noocaas u dhaqmaya ama wuxuushnimadaas yani sameynaya, laakiin waxaa aaminsan oo dhahay in loo dagaalamo xaqa ma ahan mid fudud. Mahesh Bhatt oo kala soo shaqeeyay yani Shiny filimka lagu magacaabo Gangster oo Mahesh Bhatt ka ahay producer, sidaas uu ku jawaabay markii ay weydiiyeen warbaahinta wuxuu ka aaminsan yahay kiiska oo Shiny. Arshad Warsi wuxuu sheegay in ay yani garsoorayaasha ay joojiyaan ugaarsiga oo atoorayaasha ay joojiyaan ee wax ka qabtaan waxyaabaha saxda ah oo jiro. Wuxuuna sheegay in ay jiraan dad badan oo dambiilayaal ah oon lasoo qabanin, kiisyo badan oo kufsi ah sidaas oo kale waxaa jira oo dhahay oo wax laga qabanin oo dhahay, xataa kuwa qaar oo dhahay yani mala diiwaan geliyo dhahay. Ma ahan oo dhahay maadaama uu atoore yahay indhaha warbaahintana asigay hayaan in hore lagu xukumo ma ahan oo dhahay, waa in yani loo fiirsadaa oo dhahay, wax ka qabtaan oo dhahay dhibaatooyinka kale oo jiro iyo yani dadka oo siyaasiyiinta oo waxay rabaan inay iska sameeyaan haddana lasoo qabanin, waa in wax laga qabtaa oo dhahay, oo yani atoorayaasha ugaarsiga laga joojiyaa oo dhahay. 2011 waxaa loo gudbiyey kiiskiisa Shiny maxkamadda sare. Maxkamadda sare markii loo gudbiyey maxkamadda sare, waxay ku xukuntay in uu bixiyo 50,000 oo rubiis in uu bixiyo oon lagu sii daayo kafaalo lagu sii daayo, oona laga qaado baasaboorkiisa oona safri karin. Markii lasoo daayay kadib, Shiny waxaa lala yeeshtay wareysi asiga xaaskiisa. Shiny wuxuu sheegay in aysan jirin wax oo qirtay dhan ay jirin ee booliiska ka been abuuranayeen. Yani wuxuu dhahay booliiska waxay sheegayaan oo dhan waa beentooda dhahay, ani wax dhan ma qiranin oo dhahay, iyakaa hor imaadeen miidiyaha, iyakaa waxay rabaan sheegeen oo dhan, laakiin ani kufsina ma qiranin, wax kalena ma qiranin oo dhahay, waxaas dhan iyakaa wateen oo dhahay.
Waxaa laga yaabaa marka in ay dad waaweyn ay arrintaas ay ka dambeeyeen si oo yacni sumcadiisa loo dilo Shiny. Wax kastaba adduunka yani macquul waa adduunka, wax kasta way dhici karaan. Waxyaabaha qaar ee miidiyaha iyo booliiska ay sheegayaan marka qaar been waay, sida hadda Shaniya ku dhacdo kale. Laakiin ilaa haddada aaminsan ama taageerayaashiisa qaar kamid ah aaminsan, yani oo ilaa hadda hashtag isticmaalayaan "Justice for Shiny". So lama sheegi karo, laakiin obviously waa iska caddahay in oo yani wax badan ay qarsan yihiin, maadaama booliiska asigoo qiranin ay dhaheen Shiny wuu qirtay, oo haddana garsooraha xukumay iyadoo gabadh weliba dacwada ay la noqotay, oo haddana kusii xukumay 7 sano. Videogan intaasa kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aad ka heshay, like noo taabo. Haddii subscribe aa noo saarno, subscribe noo saar. Bye.